Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada miiska falanqeynta oo aan caawa ku gorfeyn doono falcelinta kulamada xulalka Ivory Coast iyo Germany, Holland iyo Sweden, Masar, Iran iyo Cape Verde. Maxay tahay sababtay Arsenal u danaynayso suuqan in ay u keento ciyaartooy da'yar ah? Maxaa ka jira in ay Arsenal qorsheynayso inay iska iibinayso kabtankooda Martin Odegaard? Suuqa United ee qadka dhexe yaa u ahaa optionka koowaad ama qorshahooda koowaad, maxayse ku waayeen? Yaa u ah plan B iyo plan C? Yaa waaye kooxaha ku loolamaya saxiixa Felix Nmecha, xidigii sameeyey goolkii ay Jarmalku uga adkaadeen xulka Ivory Coast, iyo wixii kasoo kordhay xaaladda Maresca, City iyo Chelsea? Isloo soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib, aad waa mahadsan tahay.
Waxaan ku bilaabaynaa Masar. Ninkii Saalax ahaa oo ah ogeyd seasonkii hore iyo dhibaatadu dhex muquuranaya, hadda waxaa u shidan heestii Nimcaan Hilaac ee maxaa la lahaa, ka raystay bukaanadii iyo waqtigii
Bukaanadii baraarugayo ilbaxay.
Waqtigu beri buu adkaa, hadduuse barwaaqo dhalay, waxaa batay guulahe. Marka asaga iyo xirtiisa taariikh ayay sameeyeen. Markii ugu horreysay ay xulkooda wareegga bugbaxa usoo saareen, weliba Saalax gool iyo caawin ayuu sameeyey. Masar markaa isku cajiinto labadii kulan ee koobka adduunka, maxaa kaaga baxay?
Niyo Masar saa ogtahay horta, niyo dadkan faraacinta horta Africa weligood waa iska haysteen, libaaxyada Africa waay marka loo fiiriyo koobka Africa, laakiin mar walba banaanka waa ku dhibanaayeen oo markii macnaha World Cup kasoo qayb galaan oo kale. Kulanka hadda kulankii ugu horreeyay waa xitaa ay saddex gool ay ku badiyaan tan iyo 1930-kii, markii macnaha dagaalkii koowaad adduunka iyo dagaalkii labaad macnaha ka horeysa, markaas ugu dambeysay World Cup saddex gool ay dhaliyaan. Marka hadda saddex gool ay ku badiyeen, waa kulankoodii ugu horreeyay ee World Cup ay badiyaan. Marka u fiirisid maalmahan oo dhan waxa waaye barajooyin ama waa group stage ku haraayeen. Hadda marka afar dhibic leeyihiin. Hadda waxay ka fikirayaan keliya kaalinta labaad ma soo baxdaa, kaalinta labaad, koowaad, saddexaad. Haddii ay xumaato xaaladooda xumaato, saddexaad ay noqonayaan. Waa xaaladda saddexaad waxay ku tagi karaan in macnaha nimankan kalena ay badiyaan oo kuwan kalena ay badiyaan, oo xaaladooda markaas oo kale Belgium iyo Iran hadday badiyaan, markaasay kaalin saddexaad soo badayaan. Laakiin si walbaba hadda ayagu waa soo baxeen. Marka rikoor dhigeen ninkii Saalax ahaa, waxaa gool waa dhaliyay, waa caawiyey. Waxaa malaysaa macnaha World Cupkan World Cupkii istaarada ah, ciyaartoy badan oo macnaha magaca ku leh footballka oo macnaha waxaa umalaysaa goolal iyo sameynaya, caawin dhalinaya. Saalaxna alaabtaas oo ka mid noqday. Marka hadda Masar waxaan leeyahay mataqaana hadda marka u fiirisid koobka Africa wax yar kasoo wareegtay December aad markii la leeyahay, haddana 6 bilood gudahooda isbeddel weyn muuqaalku dhelayaan, isku macnaha isfahamka dhexee, dhaqdhaqaaqa iyo macalinka maa tactica soo bedelay, ciyaartoy kale ma soo baxay fahmi waaye, laakiin as a team si fiican iskula socdaan. Marka hadda Masar waxa waaye rikoor dhigeen. Ninkii Saalax ahana waxaa taagan yahay hadda positionkan ab loo helay alaabtan hadda, alaabtan marka qaabka hadda ciyaara marka u fiirisid 2 sano kale Yurub waa kasii shaqeysan karaa. Sanadkii hore Liverpool wuxuu daawaxdaynayo ninkan waxa footballka ka baxas dhahay hadda. Laakiin markaan fiiriyay alaabtan oo false nine oo qofka oo qof kale oo ka horeeyo asaga la dheelisina, koox laba striker dheelayso kala doo tago, waa sidee alaabtan ku shaqeysan karaaba.
Ha, alaabtaas hadda xataa haddaa aragtay Harry Kane xataa markuu Bayern Munich tago kale, si qaabkay u isticmaalaan, hadda Ingiriiska qaabkay u isticmaalayaan ciyaartoydaas oo kale, waxaa waa even xataa some Messi xataa sometimes waa loo isticmaalayo oo inuu kubad sameeyo uu noqdo kale. Marka waa loo bogay World Cupkan, aad u raaxaysanaya. Xulkii Ivory Coast si fiican ayay u ciyaareen, at least hal dhibac ayay u qalmeen, laakiin aakhir saaca saddexdii dhibcood laga faramarooqsaday. Xulalkan Afrikaanka, Senegalna waa aragnay maalmaha xataa ay fiican yihiin, maxaysan saddexdii dhibcood u qaadan karin?
Niyo Afrikaanimada hadda soo u joogda nagu soo kacaysa. Hadda Ivory Coast markaa fiirsa ciyaarta bilowga soo fiicnaayeen, Germany macnaha counter attack iyo bob iyo wax walba lagu waxaynaya, garbaha dadkan waa ka socdeen, wax walba fiicnaayeen. Weer weliba dhexda dheelaayo oo 20 sano jir ah oo Gabo Gurumo dhexda iska qabsadeen oo banooni saan isaga jejeesana, saan isaga jejeesana, soo raaxaysana, macnaha laba qof oo iskaga soo dhex qaadana, raacashiisa fiican tahay. Waa fiiriyey, waxaaba ka ciyaaraa horyaalka Turkiga, Trabzon oo ciyaaraa. Waa yaab, 20 jir adoo horyaalka Turkiga maxaa ugu geeyaan dhahay. Marka yarkaasaaba dhexda iska qabsaday oo meesha iska raaxaysanay, yani sidoo waa ka faa'iideysan waayeen habkaamkii hore. Inkastoo Diamondo kulanka ish lagu hayay oosan bandhigiisa ciyaartan uusan fiicnayn, laakiin saasoo haddana goosha ay dhaleen asaga soo shaqeeyey. Waa tii Taraarax oo alaabta si khatar ku yahay, crosskan oo soo dhigay Taraarax amada xoogaa uu kurfi oo ku qabaan oo dhahay kubad markay soo laabatana Chiesa u dhaliyay. Marka laakiin jaanisadooda ayaa fiicnaa, dhaqdhaqaaq ayaa sameynaya. Germany wax dhan maysan lahayn, dhexda waa laga qabsaday. Xoogaa macalinka Germany xoogaa bedeladii uu sameynay ciyaarta waa u xisbato, laba striker oo soo galay, yarkan Unduf laha markuu keeno kale iyo Havertz oo kusii turto kale, iyo xoogaa waxaa malaysaa dhankaas naftigeeda in bedelada in lagu dilay. Laakiin ayadoo bedeladaas lagu dilay naftigeeda ciyaarta 1-1 ee tahay, Bebe anta garab ka soo galay amid dangar laha waxaa lasii calaab cambuul carab saaran ah ku qaba leh Qof kulaha gaariyan ka dejinaabo Bruno oo saas lacag leeda u raacay oo ku dhalin kara xarfaan oo soo socda dhul dheer soo maraya, wax taagan mataqaan gaariyan ka dejinaa oo qabanaya tajkii wuxuu iska geeyay calwaraabe dhag halkaasaa kubadda ka dheeraatay. Markii kubaddaas ay sameeyeen wax yar kadibna waa loo saaray. Footballka sidiisa jaaniskaaga Talyaaniga maxay dhahayeen? Abs Talyaaniga uga dhintay macnaha.
Gol, gol, gol mancato, gol subito.
Gool sabito. Alaabtii xagga aan ka cunay waxyar kadib xaggaasaa loogu dhaliyay. Marka undufkaas laakiin qaabku dhaqaaqaya iyo macnaha dhaqaaqiisa hadda freno diroyaabo. Hadda waxaa jirta tournament intuusan bilaabanin Klopp niyo mararka qaarkii coachka, qof coach markuu bandit oo noqdo xitaa waxay badan oo si fahamsan ogtahay. Klopp wuxuu yiri Nagelsmann waxaa fiican maxaa la ninkan oo Musiala inuu keed oo geliyo oo laba striker uu kusoo galo, Undav iyo Havertz leelsiiye. Saxaafadii Germany dhan waa ku kaceen iyo taageerayaasha, maxaa yeelay Musiala adeeg kaga dambeeyaan. Musiala ninka dhan oo noo wada waayo se loo fariisanaa Klopp, maxaa ka khaldan hadda? Laakiin markii kulankan oo Musiala la bedelo oo yarkan la keeno, yarkan laba gool dhali, haddana waxay tahay inay Klopp waa saxneed, adaa naga saxsaneed basheekada. Marka Germany koleyta hadda groupkooda ka soo baxeen, laakiin Ivory Coast hadda Adingra gooshaas uu cunay wuxuu halis waxaa ka daran kulankaas laga badiyeyba, wuxuu madax u geliyay Faransa. Hadda asistaan hadda waxba sida ugu socdaan waxay u badan tahay 32da Ivory Coast iyo Faransa inay is heli doonaan. Marka ayagoo iska raaxaysan lahaa, Scotland iska heli lahaa goosha, macnaha gooshaas Adingra oo cunay, waxaa laga yaabaa Faransa inay qoorta u geliso. Marka niyo Afrikaan saa sheegta waaye, Bruno waa iska fiicnaa yarkaas, laakiin dhex dheelaya aad ii soo jiitay oo dhexda wax badan ka qabsaday, inkastoo markii dambe oo bedelad markay sameeyeen yarkan kale asina aan ka hadli doono oo Nmecha lahaa oo Man City academyada soo baxay, markii dambe qaybtii dambe oo daqiiqadii dambe soo fiicnaaday, laakiin yarkaan u shidneed oo dhexda dheelaya iyo Kessie iyo laakiin yarka caloosha maamulaya ninkaas oo ah.
Yarkaas Kante isoo xasuusiyey energyga iyo gambiska iyo soo u degan yahay, caadi maaha. Kante isoo xasuusiyey, laakiin markaa dhacda horyaalkaas oo yaryarku ku dheelooya, waxaa is dhahay waa waay ay kooxaha weynkii u arki la'yihiin. Holland inaad tooshkaagii aa kooxaha usoo qaadan jirtay inaad usoo qaadatid waaye. Waxaa waaye shan ay ka kiciyeen Sweden labadii kulan ee ciyaareen. Dadka waxay leeyihiin hadda xataa even xataa qolyo oo yar waxaa arkaya oday economista oo laga sheekeynaya hadalheynta qabsada hadda oo saadaalin jira World Cup-yadii ugu maxaa la lahaa dambeeyey, oo si saxan u saadaaliyey inuu Netherland u saadaaliyey. Netherland meel fog ma gaari karaan markaa fiiris?
Nin Netherland markaa u fiirisid, difaacooda fiican yahay, dhexdooda waa fiican tahay, weerarkooda awal shak ka jiray hadda, laakiin Brobbey oo soo baxay xoog weyne ah oo banooniga wuxuu ku yahay iska soo tuuraaday meesha dhan. Waxaa malaysaa baldas caadi dadkii hore kusoo horay. Dadka kale hadda maalmaha waxaa soo baxay marka sareekaro ay ku dhiban tahay wax loo yaqaan hold upka, banooni inta soo tuuro la qabto kale, sareekaro ay ku dhiban tahay macnaha maalmaha iska jiray hadda. Laakiin banooniga inta lasoo tuuray si loo qabto kale loogu jeesanaa goosha kooda Borteria soo tuuray dhac inta la qabtay xarfaanka kale macnaha Reijnders jugta loo siiyey, haddana box kale si attack garay. Waxyaabaha oo Pep Guardiola ka leexo dhahay kubadda wuxuu dhahay mar walba abaasid attack the box, mad dog camal box soo marka box uu soo caray u dhali attack. Hadda Gakpo mar walba xulka markuu dheelaa Liverpool ku dheelaa difference weyn kala jiro oo xulka aad u waxaysan, inkastoo waxaa leeyahay xulka marka qaarkii fiiri Gakpo oo garabsaan uu soo dhahay 99.9 waxaa la ogyahay cut inside inuu soo sameynaa. Premier League kala lagama yeela ilaa weli akhri magta, laakiin intaas uu iskaga soo leeyahay cagtiisa waa ka geliyay, laakiin xulkiis mar walba macnaha aad uu bandhigiisu fiican yahay. Yarkan kale Summerfield xataa oo benjiga kasoo kacada Manchester United rabta. Marka attackgooda hadda waxaa umalaysaa sidii hore inuu ka fiican yahay, awal attackgii ka dhinteen, dhexdooda waa ron tahay. Frenkie de Jong joogo, Reijnders inkastoo hadda bandhigiisa uusan fiicneen, waxaa jooga yarkan kale Gravenberch. Difaacoodana kooxaha wadda ugu difaac badan waxaana ku jirtaan aad markaa u fiirisid Van Dijk dheelooy, Van de Ven hadda la qaatay macnaha trade ama Van de Ven trade, Van Hecke macnaha center back dheelooy, Dumfries oo kulanka laba caawin sameeyey oo Real Madrid free oo sii diro dheelooy, dadka mid joogsa xitaa fiican yihiin, taasoo Timber si dhaawacma. Marka hadda nimankan waxay haystaan chance fiican haystaan. Kolley ma u malaynayo aniga hadda in ay favorite ka yihiin kooxo badan oo xogaa oo edge-ka wax yar ka sareeya jirta, laakiin sidii World Cup-kan la filayay inay ku bilaabanayeen iyo sidii ku bilaawday aad fiican tahay. Weliba kulankan nimankii Sweden oo kulankii hore Tunisia kusoo baashaalay oo macnaha dheheen Tunisia inay eber tahay meesha ka cadeen, hadda loo soo daatay shantii xagga lahay inta ka aara waxa waa alaabtii taraqo kale shantii ah keentay shantaas isku bixad zero goal ay leeyihiin nimankii maxaa la lahaa Sweden ahaa. Marka Sweden naftigooda wax badan meesha kumaysan hayn, labadooda striker waa xoogaa isfahm. Waxa kaliya waxay maanta strikerada laba striker xoogaa isfahm ka dhexeeyay. Yasin Ayari marna waa fiicna, marna Jansi waa khasaarinaya. Alaab hadda Gyökeres oo lugta bidix uu soo saaray teesmala inuu gashay kubad saas socota xabad ma saari kartid, macquul ma ninka adduunka alaabtaas Drogba xitaa xabad ma saari kartid. Qof xabad saa qof ugu fiican Drogba aan kubadda ku daabto waa alaabtaas waa adag xitaa Drogba xitaa in uu xoogaa u qabto kale. Laakiin waxa waaye nimankan saa sheegtay waa sanadkan wacdaray soo wadaan.
Alexander Isak aniga waxaa waaye waa u bogay. Awalba waxaa waaye wuxuu ku jiray nambarnaayada aadka ugu jeclaa Liverpool. Seasonka dambe asoo fida hadduu u imaado qaabka hadda u dheelayo wax weyn uu la imaan doonaa.
Ninkaa ka sheekeysana Brobbey, asagii iyo World Cupkan hadda waxaa la yaabay Chris Wood, banooniyaasha banooni walba oo kor ah qaabkay u handle gareynayaan ee u dejinayaan, proper number 9 iyo boxka saa hadda sheegtay u ataagayaan.
Ah, xoogaa Brobbeygan macnaha Wood wuxuu ka fiican mataqaana, Wood waa gurguurnaan oo orod mala ninkan, laakiin xooggii soo control haddana waa orod uu leeyahay, pacekiisa waa fiican yahay.
Ah, waa markuu dejiyo oo dhiibto boxka isku shubaano.
Shuba kulankii anaga dhibca naga dhigaya, ninka naga dhigay waa kubad meel macquul ahna oo kasoo gashay lugta.
Waa maba quusanayo ninkaas, caadi maa lugtoo meel walba gelina waa arkay. Cape Verde shock kale ayay sameeyeen markaan, bareejo 2-2 ayay la galeen Uruguay oo aad taqaanid oo xul macquula oo miisaankiisa leh, iyadoo maxaa Iran iyadoo weliba si xun loola dagaalay oo wax walba lagu adkeeyay ayay groupkooda labo dhibcood ku hogaaminayaan. Isku xirnaan xoogana ka muuqatay Iran iyo xulkan Cape Verde. Maxaa kaaga baxa labadan xul?
Nin soo sheegtay Cape Verde hadda dadka oo lagu haysto waaye dadka dhaliilo macnaha World Cupkan expanded lagu sameeyey oo tirada la badiyay, dadka dhaliilo waxay dhahayeen Cape Verde oo kale hadda lagu soo daray maxay soo kordhinaysaa, macnaha meesha tirada lee buuxinaysaa hadda. Laakiin xulul oo macnaha marka u fiiriso jilib culus ah oo Uruguay oo World Cupkan magac ku leh, xulka ugu horreeyay qaaday, back to back ahaa, Spain oo European Champions ka ahaa, labadii kulan in baraaji ay la galeen, kulankii horena 0-0, kulankan 2-2 ay la galeen. Xoogaa meesha waxaa adkinaysaa macnaha footballka hadda la isku fahmo waa wadan iska yar oo iska macnaha jasiirad yar ah oo magiisi dad wadamo kusan ku haraarsaneen, asagana dadkiisa half million aysan gaarsiisaneen. Waxa uu leeyahay marka xitaa cabiraan u fiiriso xitaa 400 kilometer square le waaye. Marka dadkaas oo saas u jeedid hadda waxa waaye 2000 isu xigta wadamo oo footballka magac ku leh aa dhibca ka qaatay. Weliba kulanka markaa u fiirisid free-kicka dabaalada horta laga dhaliyay, maxaa la ninka Uruguay ahaa tan horta qalad maxaa ku leh wallka borteriga two man wall istaajiyey maadaama kubad ay dheereed, laakiin labada wall dhexdooda waxaa la rabaa mar walbaba inay is ishtaan. Labadooda waxaa maysaa way kala sikadeen meeshaas marka darbu xataa alaab cilmiyeysan maa lasoo wixii maan gadaal u sikaday indho isku qabsaday darbu soo wixii meesha banaanka dhex gashay. Marka borterigana waa hoogaa iska duqoobay nimankan Turkiga u joogaa Turkiga Galatasaray waxaa maynaa in uu keedka gala waayada ma arkin misma ka tagay ma aqaan. Kuleeta markii dambena laba laba ay galeen, borterigooda xitaa si fiican u dheelay, kubada badan oo badbaadiyey. Marka Cape Verde dadka dhahayniyo nimanka intee loo soo wadaa waxay nimanka kale, laakiin oo hadduu macnaha koobkan dhamaaday bilad gooni in la sii baahan waxay tahay Iran. Wax kale ma ahan xaaladda ay ku ciyaarayaan, marxaladda waxay ku ciyaarayaan unfair ah oo macnaha wax dadka kale ay haystaan aysan ayaga haysan. Facility ma helayaan, maxaa lahay soo dhaweyntii ma helayaan, waxay ku jiraan safar ku jiraan Mexico iyo waxay iskaga gooshayaan iyo Mareykanka maalin walbaba. Kulankaaga ciyaar Mexico ku laabo, kulanka ka hor inta imaado, saas oo hore gadaal u socdaan oo ogtay footballkana dadka waxay ka qayleen away games laga qaylaa. Fiir hadda Arsenal markaa taageerna awayga lagu dhahaa oo Brighton oo aadaysa, away Manchester aadaysa, dadka ay ka qaylayaan oo wadanka dhexdiisa leh. Laba wadan ka waran kulan walba away camal u dhigaysa, waa bixi waa soo laabanaysa, waa bixi waa soo laabanaysa. Xaaladdaas ku sugan tahay. Taageerayaashooda waa kala qaybsan yihiin. Taageera waxaa jirto oo rajiimkii hore oo macnaha boqoradii boqortooyadii Shaah aaminsana jirto Iiraantaas oo badanaa joogo meesha oo fanbase badan kule oo kasoo horjeedo oo wadankooda xitaa gool markii laga dhalay hadda oo gooshii free kickii ay sameeyeen alaabtii Holland ay sameynayso kale Argentina ku sameynaysa baas waxaa Taremi u dhalinaya offside markii laga dhahay taageero ayay ka tirsanaa macnaha dabaaldeg gooshiisa. Marka xaaladda ay ku sugan yihiin taageerayaashooda inay kala qaybsan yihiin xaaladan oo macnaha oo uncertainty og yihiin oo aysan haysan facility dadka haystaan, safar aysan ku jiraan, haddana laba kulan inay ciyaareen oo labadii kulanba macnaha bareejooyin ay qaateen oo hadda weli groupka hogaaminayaan. Ciyaarta markay ka baxeen xataa warqaday meesha ugu tageen oo leeyihiin macnaha waa idin xasuusan Los Angeles iyo waxyaabo noocaas oo kale, mar walba unity iyo pride iyo Persian unahay waa lagu yaqaana oo kale. Marka dadka xaaladda ay ku sugan yihiin weliba February ugu dambeysa ciyaartooydooda kuwa horyaalkooda ka ciyaara, maxaa ciyaartooydooda hadda squadkooda squadka ugu weyn waa average age-kooda 32 waaye. Ciyaartooyda inta ugu badan waxay ka ciyaaraan horyaalkooda ka ciyaaraan. Horyaalkaas ka ciyaaraan waxaa ugu dambeysa February oo dagaalka intuusan qarxin ka hor Mareykanka iyo xulafadiisa oo macnaha Israa'iil intaysan kusoo qaadin dagaalka ka hor aa ugu dambeysa. Marka February hadda 4 bilood waaye, intooda ugu badan banooni ma dheelin. Waxaa laga yaabaa sharpnesskeeda waxaa laga shakinaya inkastoo kulamo saaxiibtinimo ay dheelin World Cup ka hor oo kale, laakiin xaaladda ay ku sugan yihiin, qaabka ay ciyaarayaan iyo macnaha bortiirigooda hadda kubadaha oo badbaadiyey, maxaa la lahay ninka De Bruyne mid laga badbaadiyey, midka difaac mid laga badbaadiyey. Belgium waa ciyaareen, laakiin Belgium hadda dhibaato haysta, laba kulan horyaalka ciyaareen World Cup ilaa hadda gool ma dhalin. Kulankii hore gooshay dhaleen on gool ahayd, haddana wax gool ma aysan dhalin oo macnaha laba kulan waxaa malaysaa inay ka dhamaatay. Tan kale aan Belgium la yaab waxay tahay De Bruyne joogo, waxaa jooga Courtois joogo, waxaa jooga Lukaku joogo, Tielemans kabtan. Maxay tahay sheekadaas? Aan fahmi waaya.
Ha, ana xataa waa la yaabay. Tielemans waa, I don't know waxay ugu dhiibeen.
Weliba xitaa qof
Bruyne iyo joogo Lukaku xataa waa lagu soo bilaabay, asaa uga qalmay kabtanimada.
Weliba qof oo la hamaanay ninkan qof captain material waaye, kooxdiisa captain uu yahay, leadership leh, xataa kooxdiisa Leicester iyo Aston Villa xitaa soo captain ma arkin, ma fahma sheekada, fahma. Laakiin Belgium niyo waxoogaa tala badan ma hayan. Ninkii oo maxaa la Doku eedayn badan oo la kulmay, waxaa la lahay xulka uu ku baana manaha oo ka tagay, wuxuu dhahay naagteeda cunuga ugu horreysa dhalaysa, oo wuxuu usoo safray Belgium usoo safray. Dad badanaa marka dheelaya, weliba majaladan L'Equipe oo Faransa kasoo baxda kale ugu haysan, inkastoo gabadhii warka qorta waxaa leeyahay shaqadeeda halis ay ku jirtaa. Asla qaadka uu sameeyey waxay tahay kulankii hore markii la ciyaaray kadib wuxuu dhahaa baxa, waxaasoo kale lama sheego hoos, macnaha coachkaaga waxaas ruuxa waa la iska baxaa le adhow coach markii la weydiiyey Berson hadha ama hadhaha asaa ka bixi, laakiin kulankii wax badan ay ka dhimihiin oo kale inuu sii wixeeyey macnaha, inkastoo dad badan hadda Roy Keane oo kale wuxuu aaminsan yahay, wuxuu taagan yahay adiga adi maa cunug dhalaysid may, adi maa naas nuujinaysid may, maxaa ka doonaysaa uu taagan yahay kulanka macnaha ciyaarta anaa ka muhiimsan.
Waa lala kala saftay. Rio Ferdinand uu taageero waa arkaya iyo ciyaartoy kaloo tiro badan taageeray ay muujiyeen.
Laakiin waxaa leeyahay Belgium niyo nin waxaa leeyahay xitaa Trossard gameka qofka ugu fiican waa Belgium, jaanisada ugu badan abuuray, fursadaha ugu badan abuuray, maanta dhan waxbuu soo shaqshaqeeya, waa soo socday dhaqaaqiisa. Ninkaas Trossard ana waa i waalanay, meel aan u saara waay maalin waxaad leedahay niyo ninkan waa loo baahan yahay markaarkiina waxaa
Ninkaas waa waxaa arkaya xataa nin caan oo dhahaayo arono hadda ma xasuusto oo la weydiiyey, wuxuu dhahay in la haayo waayo seasonka soo socda ninkaas in kooxda kusii heeno waa. Anigana waa qabaaba oo squad player ahaan in loo hayo ninkaas waa very effective. Weliba markuu benjiga kaaga soo kacayo wuxuu ku siinayo ninaa og tahay waaye oo ishe close controlkiisa iyo natiijooyinkiisa nin aad ka warqabtid waaye. Intaasi haddii aan uga gudubno World Cupka iyo ciyaarihii la ciyaaray, waxaan rabaa United dhibaata haysata. Sanad walbo waxbay raadiyaan, labadii sano saddexdii sano ugu dambeysay dooqooda koowaadna ma helaan. Hadda qadkooda dhexe waxbay raadiyeen oo ciyaartooy badanay raadiyeen. Iyay ahaayeen ciyaartooyda sida saxdaa u ahaa dooqooda koowaad? Maxayse ku waayeen? Plan B iyo plan C ayaa u ah?
Niyasho ma horta Manchester sanadkan sida sanadkii hore dukaamaysigooda oo attack u ahaa, sanadkan dukaamaysigu khadka dhexe ahaa, khadka dhexe inay kasoo dukaameysaan. Seasonka markuu dhamaad macnaha marayay, nina target u ahaa Anderson waaye, laakiin waa ka baxeen labada arrin dartood, dagaalkii oo Man City markaa u fiirisid oo xidigoo Man City rabay iyo sidoo kale Forest lacagta ay ninkan ku rabto British record noqonaysa. Labadaas markaa u fiirisid jeebkeena waxay dhaheen ma ahan xidigana macnaha priority Man City si. Ninka labaad waxaa Tonali ahaa. Tonali naftigiisa lacagtiisa marka kooxdiisa markaa 85 milyan dhigaysa, inkastoo hadda 100 isku bedeshay, asa naftigiisa waxay dhaheen lacagtan ugu badan tahay. Marka waa tii Ederson ay soo qaateen kadib waxay dhaheen Ederson iyo Fernandes isku qaadanayna. Fernandes waa hadal ku jiro, agentigiisa la hadlay, xidigii waa la hadleen, xidigii diyaar u ahaa Manchester inuu ku biiro. Marka West Ham wada hadaladii waa la bilaabeen, laakiin wada hadaladii waa dhaqaaq waayeen, miro dhal ama tallaabooyin la samey waayeen. Marka u fiiris 20 cisho hadda June bilowgeeda wada hadal bilaabeen, hadda waxaa la maraya 22 cisho la maraya, xoogaa dhaqaaq waa la samey waaye. Marka marka qaarkii footballkana macnaha haddii tilaab aad samey weysid, xidigan ay yihiin xidig kooxa badan indhaha ku haya, waa laiskugu soo galaa. Marka inkastoo weli Manchester United aan dhihi kara ayadaa weli favorite ah yarkan Fernandes ah, laakiin hadda sidii week hor ay ahayd maahan. Hadda nimankii oo maxaa la Tottenham waa soo galeen, weliba xagga waxay ka soo galeen agentigiisa. Agentigiisa waa hadal badan la yeeshteen. Agentiga wuxuu dhahay diyaara u nahay challenge, wuxuu dhahay kooxdii West Ham oo qanciso oo ninkan uu ku biira. Marka asiga agentigiisa waxa waa Nuno Mendes, waa Nuno Mendesna super agent loo yaqaana. Mar walba wuxuu fiiriyaa macnaha xidiga oo asaga oo client uu yahay maxaa dan ugu jirta dhaqaale ahaan iyo waxyaabahaas oo kale iyo meesha xidiga wax kala rabo. Laakiin ma dhaha maaha ciyaartooyda oo dadka ku xiro kale ninkan kooxdan uu jecel yahay uu kugu dhagaa, taasaa marka caqabad ah ku noqon karta. Marka Tottenham lacagta waxaa leeyahay diyaar u tahay, inkastoo weli aysan West Ham wadahadal bilaabin, oo hadda Newcastle wadahadal la wadaa 75 milyan oo macnaha ay ka gudbisay ninkii Tonali ahaa laga soo diiday, labadooda inay isku qaadatay rabtaa. Xagga macnaha ninkii Mendes ay kasoo martay wadahadal la yeeshtay, hadda macnaha West Ham ay la bilaabi rabtaa. So far weli Manchester United ayaa waa cad, laakiin tilaab haddii qaadi wayso waxaa laga yaabaa in laga guuleysto. Hadda waxaa leeyahay marka haddii Manchester ninkan waxay samata, waxaa leeyahay Baleba iyo Sander Berge mataqaana ma laha oo Denmark u ciyaaro, Fulham macnaha khadka dhex u ah oo kale, waxyaabahaas oo kale waxyaabahaas waxa macnaha oo la qaadan kara because of already cheap option aad soo qaadato oo Anderson kan hadda Brazil deeqo saddexaad, afraad, shanaad, lixaad meelahaas ka ah, aad macnaha waxaa kusoo qaadatay cheap inuu yahay option. Option kaloo cheap ma aadi kartid. Marka hadda waa inaad aadid waxaa premium inaad aadid, waa qof oo aad leedahay niyo dooqiyahada uu kuwaad waa maadaama Anderson awaasay oo Tonali aweysay, macnaha Fernandes ma weyn kartid wax walba oo dhaca. Laakiin hadda waxay u muuqataa dagaalka inuu soo weynaaday, saasoo tahay nimankii xitaa Real Madrid xitaa koray kala socdaa. Marka kuleeto Fernandes weli waa ku jiraan, agentigiisa weli wala hadlayaan, lacagta inay bixiyaan ma rabaan. West Ham naftigeeda ayada xitaa financial crisis ku jirta oo dadka qaar waxay aaminsan yihiin 30-ka bisha oo macnaha ka hor inay ciyaartoy isal ay sameeyaan, maadaama macnaha ay galeen dhibaato, ay galeen waxoogaa dhaqaale xumo ah. Haddii kale sanadka dambe waxaa laga yaabaa sharciga Dhaqaale wanaag inay ku dhacaan meesoo kale inay kaga faa'iidaystaan laga yaabaa. Laakiin West Ham weli waxay taagan tahay ninkan dagaalkiisa waa weyn yahay, 85 milyan rabnaa. Manchester weli tilaabadaas maysan gaarin. Marka haddii hadda nimankan Tottenham ay kala soo dul dhacaan xidiga ama xidig dhaha Manchester kaleeda anaa isku xiraa, optiona kale uu qaadana oo kale, si hadda macnaha Tottenham marka wadahadal la yeeshto xagga agentigiisa oo macnaha Tottenham nafteeda markuu soo waxay ma uusan dhihin West Ham aniga Manchester United ka warsugaa. Tottenham nafteeda wuxuu dhahay, okay, waxa ay soo bandhigteen diyaar waaye.
Ani dadka waxaa ku jira qaba, haddaa rabtid project inuu bilaabmo ama uu shaqeeyo, inaad hal mar bangiga u jabisid ciyaartooy aad ku dhisi kartid, ciyaartooy kale da'diisu yar tahay, isheeg saameyn xooganna samayn kara. Hadda markaa fiirisid Liverpool oo kale, projectigooda Van Dijk waa xasuustaa markay soo qaadanayeen oo kale, wuxuu u ahaa catalyst u ahaa wax oo sheeg isbedelka ay Liverpool sameysay, bilow fiican uu ahaa. Arsenal oo kale waa aragtay Declan Rice oo kale markay soo qaadato oo kale soo u ahaa. Marka hadda Elliot Anderson oo kale waxaa la rabay bangiga inay u jabiyaan ama xidig oo sheeg isdhahayaan xidigan ayaad ku dhisi kartaan da ahaan iyo quality ahaan inay sameeyaan, waa u fiican. Laakiin hadday ka daba wareegaan ciyaartooydana sheegtay hadda oo plan C-ga, plan B-ga oo kale, wax macnaha ma soo kordhinayso. Waxaan rabaa Arsenal suuqa xagaagan da'yar tiro badana lala xiriirinayaa, sida xidiga Leicester Jeremy Monga, daafaca PSG Mbemba iyo Kvaratskhelia Georgia cunuga la dhaho Andrea Kvaratskhelia. Maxay tahay sababta Arsenal u daneynayso in ay la soo seexato da'yar tiro badan?
Niyo shamku soo sheegto waay, hadda Arsenal arrintan sanadkii hore soo bilowday oo ciyaartooyda inay ka dukaamaysato oo age bracketka loo yaqaano 15 ilaa 18 intuu dhexeyso. Because markaa u fiirisid dhankaas Arsenal way ka dambeysay kooxaha sida Man City iyo Chelsea oo kale oo nidaamkan waqti dheer isticmaalayay. Sababta waxay tahay xidigii noocaas oo kale waxay Europe ama maxaa la America ama meelahan oo kale ay kasoo qaadanayaan. Kadib marka 15 sano, 16 sano akaademiyada joogaan, 2 sano kadib marka ninkan ilaa waqti badan ku bixinayso akaademiyada, nin 8 sano ah kasoo bilowdo, waqti badan u baahan korimo ninkan, laakiin wuu soo diyaarsanaa lacaga. Marka 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan ilaa 5 milyan kusoo qaadanaysaa ninkan. Marka laba option kusoo bixisa, marka pure profit wax la inaa ka samaysid oo nin walba akaademiya kasoo baxay, ila ninkan hadduu under 18 akaademiyadiis uu ku jiro akaademiya lagu xisaabin, hadhow waa gadaysaa. Marka lacagtaas macnaha faa'iido waa ama ninkan first teamka ka macnaha qayb oo noqonaa. Marka Arsenal dhankaas marka u fiirisid kooxaha City iyo Chelsea oo kale waa kaga dambeysay sanadkii hore. Marka nidaamka ay qaateen oo markii ugu horeysay akaademiyada in budget loo sameeyo oo dhaqaale gooni loo sameeyo. Marka sanadkii hore tilaabooyin ay qaadeen. Hadda waxaa waaye Ecuador oo kale laba cunug oo mataan oo dadka hadda ugu fiican oo soo baxa lacag ay kasoo bixiyeen toban toban milyan gaaraysa leeyahay, sanadka dambe imaan doonaan. Yar kale oo maxaa lahay ugu fiican, maxaa lahay akaademiyada ugu fiican Ireland oo daayirkii ugu qaalisanaa ay soo gateen, asaxta sanadka dambe imaana. Qaab noocaas oo kale ma sanadkii hore soo bilaabeen. Hadda Mertesacker waa baxay, academy manager la raadinaya iyo mid kaloo technical oo loan iyo waxyaabahaas ku qaabilsan oo kale. Xaggaas marka waxay rabtaa horumar inay ka sameyso kooxda ay aaminsan tahay kooxaha kale marka u fiiriso halkaas inay kaga dambeyso ah inay dhaqaale ay ku bixiso, budget ay u sameyso. Marka dhankaas hadda ay ku jirtaa. Hadda yarkan Jeremy Monga oo kale, inkastoo asaga oo more of maxaa la first team ahaan uu noqon doona, laakiin bracketkaas ku jira ilaa 10 milyan Arsenal u diyaar wata inay kasoo bixiso. Hadda inkastoo wada hadallada weli ay socdaan. Yar kale waxaa jira maxaa la Georgia oo macnaha u dhashay 17 sano jir oo attack midfielder oo ciyaara. Arsenal dadka hadda oo ku dagaalamay ku jirta, inkastoo kaligood ahayn, Liverpool oo kula dagaalamaysa iyo kooxda kale Paris FC la oo sanadkii hadda kasoo baxday wadankaas maxaa la dhahay Francisco PSG ee dariska ay yihiin, ayada xitaa waa ku jirtaa. Marka waxyaabahaas oo kale, yar kale waxaa jira PSG naftigooda akaademiyadooda difaaca oo kabtan u ah ay kasoo qaadan rabaan. Marka bracketka 15, 16, 17 sano udhexeysa waxay diyaar u yihiin lacag inay ku bixiyaan si 2 sano kadib hadhow ama dhaqaale ay ka sameeyaan ama kooxda loogu soo daro. Marka alaab aysan hore isticmaali jirin waayo labadii sano ugu dambeysa ay bilaabeen oo macnaha budget wax walba loo diyaariyey. Weliba hadda waxaa loo diyaarinaya xataa suuqa ay ugu jirtaa inay raadiso waxa loo yaqaano loan manager oo ah da'dan dadkan hadda lasoo qaadanayo hadhow kale in loo raadiyo loan iyo kooxa iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka arrin fiican waa ani aan isdhehaya sanadii ugu dambeysay Arsenal labada maxay u qaadan lahayd, maxaa yeelay 10 milyan oo budget ah mararka qaar kugu filnaan kara, because ciyaartoyda marka u fiirisid 1 milyan, 2 milyan wax qaali ah markuu ciyaartoyga 16 sano waxaa soo jiro kale. Marka waxaasoo kale soo aruursanaysaa dadkan aad sugaysa maan marka 8, 9 sano iyo 10 sano iyo intay soo jiraan wax dhul dheer waa. Marka Man City marka u fiirisid akaademiyadooda oo lagu sheegay inta ugu badan qaab noocaas waa yar tahay marka laga reebo Foden oo kale iyo Cole Palmer oo kale. Marka laga reebo kale dadka inta ugu badan waxay tahay dad ay soo qaateen 16, 17 ay kusoo qaadanayaan, hadhow marka waa sii gadayaan aan first teamka kusoo mid noqonaa. Marka arrin fiican waa arrintaas.
Ha, weliba hadda markaa fiirisid in oo dhulka ay kusoo yareynayso Pep Mertesacker intuu hadda Arsenal oo macalin ka ahaa akademiyadda, Ciyaartoyda kasoo baxday ma tiro badna. Hadda Bukayo Saka oo kale, Lewis Skelly oo kale, wax hadda macno leh oo kasoo baxay, cunugan Max Dowman oo kale oo weli aan si fiican loo arkin, laakiin inuu talent yahay ay muuqato kale, Nwaneri oo kale. Marka aaday u kooban yihiin, waqtigana aad u dheeryahay. Marka in oo aad arrintaas aa samaysid hadda oo qaabkaas, ana xataa waa soo dhaweynaa. Arsenal weli ku jirnaaye, warar aan farxad gelinna aa soo warinayaa ninkii Odegaard ahaa Arsenal waxay qorsheynaysaa inay iska iibisaa leeyahay. Maxaa ka jira?
Nin Odegaard hadda Arsenal suuqa ma soo dhigin, laakiin liiska wuxuu ku jira xidiga Arsenal dalab ay ku qanacdo haddii hesho ee dirayso. Sababa waxaa ku caddaynaya ninkan contractiisa 2 sana ka dhiman. Arsenal dadka 2 sano ama 3 sano ay ka dhiman tahayna negotiation waxay ku jirtaa inay macnaha u kordhiso, oo Saliba ku jira waa loo kordhiyey, Gabriel kamid ah waa loo kordhiyey, Saka ku jira waa loo kordhiyey. Haddana waxay wada hadal la furtay ay u socdaan, maxaa la markaa u fiirisay ninkii Rice iyo Timber. So markaas groupkaas oo dhan hadda kuma jiro, so contractiisa 2 sano ka dhiman yahay. Wax wada hadal ah contractiga in la kordhiyo hadda asaga iyo Arsenal uma socdaan le, inkastoo Arteta alle uu rabi lahaa in uu sii haysta, laakiin dad madaxda Arsenal ka tirsan waxay aaminsan yihiin ninkan in la gaaray xilligii projectigiisa loo gudbi lahaa. Waxay taagan yihiin projectiga Arsenal uu ka gudbi ninkan. Marka laakiin suuqa ma aysan soo dhigin, oo sida hadda Martinelli oo kale iyo dadkaas oo kale suuqa uma yaala. Laakiin haddii waxay dhaheen dalab aan ku qanacna aan helno, waa diraynaa. Marka hadda waxaa leeyahay Inter xoogaa xiiseynayso aan, laakiin adduunka waxaa ugu necbahay koox Serie A marka la dhahay xidiga ay xiiseynaysaa. Wuxuu ku leeyahay mataqaa 20 milyan, 25 milyan kusoo diray. Hadda Liverpool iyo Inter isku dhigsan, 25 milyan uu soo diray yarkii Jonas ah. Suuqan oo 80 milyan, 90 milyan dhexda lagu kala qaadanayo, wuxuu ku leeyahay 25 milyan ma naga sii kartaa? Marka kuleet war fiican maaha marka lagu dhahay Talyaaniga xiiseynayo. Laakiin hadda Arsenal waxay dhahday ninkan haddii budget aan ku qanacna aan helno, taasoo 50 milyan, 60 milyan meelahaas oo kale ah, inay diri doonaan u badan tahay.
Aniga wallaahi Arteta ka simanahay in la haayo xidigan. Waxyaalaha offer gareynayo waxyaalo unique waaye, sida sheeg pressingki iyo raacashadiisi iyo markaa rabtid kubadda inaad controlshid oo aa haysatid oo kale. Yes, waxyaalo lagu dhaleeceynayo ah inuusan clear cut chances uusan sameyn, fursado la hubo inuusan sameynin, ciyaartoo saameyn ku lahayn, sidii horena uusan ahayn oo banaanka uu ka dhalinaynin oo kale. Laakiin in squad ahaan xataa, squad player ahaan xataa loo haayo waa qabi lahaa. Waxyaalaha hadda seasonka Arsenal u suurtageliya horyaalkan waxaa kamid ah in squad depthigooda uu ka fiicnaa tiimanka kale ka fiicnaa.
Ani wallaahi ani arrintaas waa kaas. Ani maamulka waxaan qabaa ruthless inay noqdaan, xidigo oo laha inay ama taageerayaasha ama way jecel yihiin ama saa way jecel yihiin. Haddii la dareemo projecti Arsenal hadda meesha ugu dambeeya maraya, dadka meeshan lama jaab qaadi karo, dadka laha dhan seefta inay ku dhacdo qabaane ninkan. Tada kale footballka mararka qaarkii meeshan kaliya ku fiican tahay in la fiiriyo waa okay, ninkan meesha uu ku fiican yahay wax loogu samri kara ma yihiin waxyaabaha kale oo uusan kooxda miiska soo saaraynin. Ani ma Odegaard marka aan fiiriyey pressingkaas inuu hogaaminayo, in oo kubadda tembada ku maamulayo, labadaas marka u fiiriyey waxse labadaas labo arrin oo waxyaabaha kale oo ku liito ama kooxda weakness uu keeni karo, waxyaaba loogu dul qaadan kara maahan. Okay, Bruno ii haynaysaa, waa ii warwareeganaysaa, okay, waa pressingka hogaaminaysaa, laakiin tilaabtaas tilaab laga gudbi kara waayo ma ahan waxaad dhihi karta niyo waxaan wax lama bedeli karo. Ninka ma aragtay waxyaabaha aan ku dooranaya aniga aan kuhin karo waxay tahay markaa dhahay ninkan waxaan u unique waayo, wax la bedeli kara ma ahan. Laakiin haddii aan fiiriyo, okay, press haddaan keeno, ciyaartoy kale hogaamin karta kubaddan, haddaa macnaha magiisa tambada la maamulayo, ada number 10 tahay, qof number 8 tambada ii maamulaan keensana iga fiican tobankaas qof shaqadiisa. Marka option fiican waa in waxaa leeyahay Arsenal ruthless inuu noqoto waayo oo dareentan iyo dhahdan iyo qofkan intuu lacag hadda joogo in la diro waayo. Arsenal dhibaato ku haysa waxay tahay qofkan waxay leeyihiin iyo ama hayna ama hayna, hal sano kadib hadhow waxaa leeyahay marka ninkan markuu suuqiisa hoos ku dhacay wuxuu leeyahay ninkan isku daran, hadhowna wax ku dhahaya ma jirto, ninkan meeqa oo joogaa iyo wax ku wareegsanaa xataa marka.
Ma waa ka simanahay oo inay ruthless noqoto oo ay seefto, maxaa la lahaa, dafto wixii aan waxba qabanayn, laakiin at least not in tiimka laga diro oo xataa benchiga loo dhaadhiciyo oo kale oo squad player ahaan loo isticmaalo. Felix
Mudaas gelis.
Felix Nmecha, xidigii qadka dhexe ee Jarmalka ee habeen hore wacdareeyey, sameeyeyna goolka ee Jarmalka uga badiyeen Cote d'Ivoire, ayaa waxaa lasoo warinayaa in kooxo waaweyn ay isku haystaan. Yaa waa kooxaha isku haysta?
No, yarkan Germany waaye, laakiin daayarta horta wuxuu soo maray Ingiriiska, soo maray City Academyada soo maray, kadib City Academyada free kaga baxay Wolfsburg. Wolfsburg kasoo gateen nimankan Dortmund, lacag 30 milyan kasoo bixiyeen. Dhibaato jirta kooxaha rabane oo ku noqon doonto waxay tahay 3 bil ka hor ninkan contract saxay, bishii Mars ee sanadkan lagu jiro contract cusub saxay. So Dortmund haddii laga qaadanayo xoogaa bangiga in loo jibay noqon doonta, laakiin kooxaha hadda indhaha ku hayo oo Liverpool ay ku jirta laleeyahay. Marka u fiiriso Manchester United kore kala socotaa, Arsenal kore kala socotaa, kooxo badan kor kala socota, inkastoo hadda weli Koox toos interest oo xoogan u haysatay aysan jirin, laakiin kooxa indhaha ku haayo, maadaama hadda qadka dhexa kooxa badan ay raadinayaan, suuqaana suuqii qadka dhex loo bixiyo oo lacagaha ugu badan qadka dhex loogu bixina, asina dadkaas hadda qayb ka noqday. Marka yarkan iyo marka qaarkii inkastoo meelo oo marka u fiiri Gravenberch camal oo kala mid yahay banooni soo ujeedinaha oo kale, waxyaabahaas oo kale, laakiin markaa fiiri waxyaaba qaar oo kale banooni in oo kusoo hayn karo kale, baasas oo line breaks inuu leeyahay kale, gooshan hadda oo Cape Verde looga badiyo kale, ani xataa ugu khiyaanay, inkastoo yar oo difaaca oo offside oo kasoo kubadda offside noqon haddii line oo nimankan Ivory Coast oo saxnaa lahaa, laakiin kubadda qaabka ugu dhex bixiyey oo undubka u jeesto kale, baasas noocaas oo kale leeyahay. Dortmund xitaa ku arkay marka qaarkii aan daawado Dortmund oo kale iyo banooni inuu jiito kale, Loftus-Cheek Chelsea kasoo baxayo kale, maaragtay, intuusan dhaawacmin karo sidoo ahaa jiro kale, kubadda ugu raaxaysan oo jiidana kale waxaa kasoo leeyahay. Laakiin yarkan waxaan ka yaabay qofka keliya waa madow aan arkay oo far right ah, waa soo madow oo yahay midigta fog, waa dadka cunsuriyiinta waaye. Inkastoo diintiisa xoogaa ku adag yahay oo Christian waaye, laakiin Charlie Kirk oo macnaha oo la dilayo oo cunsuriga ah oo madow neceb oo muslimiinta neceb oo aad u taageeri jiray, mar walba oo soo dhigi jiray, xataa markii la dilay waxyaabo badan oo controversialna waxa waaye mar walba oo ka hadlaa. Marka xagga personalitygiisa xoogaa shakiyaa ka jira le dadka qaarkood ay ka qabaan, laakiin banoonigiisa nin banooni yaqaan waaye. Khadkiisa dhex marka u fiirisid, raacashadiisa haddana 190 waaye, waa nin xoogan marka u fiirisid oo dheer oo xitaa dhihi kartid marka qaarkii physical oo kugu soo kordhina, lugta banoonigana waa haya. Marka kooxa badan indhaha ku haya, laakiin so far wax wada hadalla toos la gala ma jirta, laakiin kooxa badan waxay dhaheen duwaanku ninkan ugu jiro Liverpool hadda ugu horeysa.
Intaa ka arka aniga kooxaha wuxuu anfacaa oo more possession basediga ah, kooxaha transitionka oo kale ma anfacaya isaga oo ii sheeg aragtidiisa aad u fiican. Inta aniga hadda highlightskiisii iyo wixiisa aan ka arkay, nin aad u aragti dheera waay. Waxaa rabaa barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyo. Maxaa kasoo kordhay arrinta Maresca, Chelsea iyo Man City? Madaxa laiskula jiraa, laakiin xalku waa dhow yahaa leeyahay.
Nin xalku waa dhow yahay. Nimankii horta oo maxaa la dhahay Chelsea waa gar noqsadeen. Man City hadda waxay ogol yihiin xumeyn inay bixiyaan, maxaa yeelay ninkan Maresca Chelsea qaabka ugu tagay waxaa sabab u ah Man City oo sabab ah tiro laba jeer ay la kulmeen mana seasonkii hadda dhamaaday oo bishii November iyo mar kalena waxay la kulmeen bishii maxaa la dhahay mar October ay la kulmeen, marna November ay la kulmeen, asoo coach oo weli macnaha Chelsea ah, markaasna uusan bilaabanin dagaalka Chelsea iyo asagu dhexeeya. Labadaas mar markuu la kulmay kadib dagaalka oo bilowday, inkastoo oo sida markii hore seasonka markii oo suuqu xirmayay oo mar hadallo oo tutuuro ay jirto, laakiin dagaalkan wuxuu u bilowday nimanka laba jeer markuu la kulmay. Marka taas oo kadib waxaa loo sheegay inaad tahay dhexal sugaha oo Pep Guardiola markii oo meesha oo ka baxa adaa la wareegaysid. So marka waxaa laga yaabaa laba inuu isku dhasoo ninkaas haddii aad joogtid hadhow waa adag tahay from Chelsea to Man City inay Chelsea ay ku dirtee, qaabkay ku tagi kartaa, qaab noocaas oo kale inuu isdhaha laga yaabaa. Awalna kumausan qanacsaneen nidaamka kooxda ee kooxda maamulaysa, maamulka kumausan qanacsaneen. Asoo marka qanacsanaan aanan jirin oo meesha awood aan ku lahayn oo nimankaana fursad meeshan uu ka arkay, waa tii dagaalka uu kiciyey, waa tii laysku dhacay. Kadib markii oo baxayna, bixitaankaas oo baxay, Chelsea waxay aaminsan tahay in seasonkooda oo halaabay bixitaankaas ninkaas oo baxay. Seasonka lacagay khasaariyeen, European football ay ka baxeen, seasonkooda 10 inay ku dhamaystaan, waxyaabahaas oo dhanba Maresca dusha ay ka saareen. Waxay taagan yihiin macnaha qorshe aanan isbeddel aanan isku diyaarinin hoosta ninka oo naga soo geliyey, waxaana sabab ah nimankan. Weli waxay leedahay Chelsea caddayn maa haynaa oo maxkamad aan kula tagi karno, laakiin ma rabno maxkamad inaan tagno, daaha gadaashiisa haddii aan ku heshiinayna. Marka hadda kolleyta waxaa leeyahay labada dhinac isku soo dhow yihiin wadahadallada waayadan dhan soo socday oo waxaa keentay ninka in lagu dhawaaqi waayey, asagoo weliba marka u fiiriso suuqa iyo waxaasoo kale directorka Man City ninkan Fabiano la asoo kala sheekaysanaya qorshe ay dejinayaan, waxaa lagu dhawaaqi waayey arrinta in meel la hadda waa la isku soo dhoweeyaa. Marka adiga lacago kala duwan la sheegaa, dad qaar waxay leeyihiin 12 milyan, dad qaar waxay leeyihiin 15 milyan, dad qaar waxay leeyihiin 17 milyan, lacag noocaas oo kale ah. Marka waxaa la siin doonaa Chelsea magdhow, markaas kadibna waxaa la filayaa in Man City ay ku dhawaaqi doonto. Marka isjijid dheer kadib Chelsea kolleyta hadda lacagteeda xumaanteed waa la siin doonaa.
Wareeska asaga muxuu isdhahay, ma lagu fahmayo, ma isdhahay wax iska cad waaye qaabka Chelsea oo uu cag wareejiyey, qaab iska cad ahayd. Intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni miiska falanqeynta. Intaan mid lamida barnaamijkan ku kulmi doono, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.